Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Arrimaha maanta aan halka idinkula wadaagaya waa kuwo dumin kara Somaliland. Somaliland sida aanu ugu xaragoonno iyo jidka maanta ay qaadayso oo noqon kara xitaa kii burburin lahaa ayaan halka idinka tusaya. Waxaa jira dhammaanba koofiyad baclayaashii Somaliland joogay maanta in hanjabaadda iyo cayda hawada laysu marinayay. Sidoo kale odaygii Ramaax gobolka Togdheer buu ka tegey. Waxa uu tegey degmadii Shiikh oo shalay toole mudaharaad ka dhacay, balse laakiin maxaa ka qabsaday? Halkan ayaynu ku daawan doonaa barnaamijka. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale like saara barnaamijka. Waa tahay, barnaamijkeena aynu gudagalle ee maanta waxaa hadlay niman kala duwan oo odayaal, kuwa suldaana ah iyo kuwa madax dhaqameed kale ah. Bal haddaba hadalkoodaasi waxa uu noqon karaa hadal colaad Somaliland burburin karta keena, iyadoo ay weliba iminka qaar ku xidhan yihiin oo loo mudaharaadayo oo mudaharaadkaasina uu keenay dhimashooyin. Haddana waxaynu daawanaynaa Cismaan Kujare iyo Suldaan Badmadow oo maanta baraha bulshada loo kala fadhiistay. Bal horta waxaynu ku horeynaynaa Cismaan Kujare.
Isaga suldaanku muxuu dambiyu sameeyey?
Suldaanku kicin buu sameeyey, dadkiibuu kala soocay, wuu kala haybsoocay, wuu u kala abtiriyey, wuu isku diray. Munaafiq weeyaan. Reer hebel haddaanu nahay ma kacno, waanu fadhiisannaa, waanu boodaalaysanaa, cirkaanu soo ridnaa. Waxaasay la tuban yihiin ama waxaasaa madax dhaqameeda guulwadayntay kaga dareen. Mid baa lagu yidhi, war bishii raadi wasiira, markaasuu bishii go'day ka soo baxda. Maxay go'da bishu ka doonaysaa? Ee dhulkaa kale uga soo bixi weyday. Waa guulwadaynaya madaxweynaha tuuladoodii bay ka soo baxday weeyaan. Oo marka la xidhana aan furaash loo geyn iyo barkimo, iyagoo calool weyn dhigaya sabadda la jiifiyaa. In caloolo buurbuuran la dhigo oo dabadeetna marba makarafoon laga hadlo iyo in ma garanaysaaye ay injirtu cunto baa la kala ogaan doonaaye. Hadunto dowladnimadu isaaqnimadan maanta jirtaa, dadka qaarna waa ku dulman yahay, waa ku dhintaa uun, qaarna way u dhalatay. Kuway u dhalatay baa looga taaglaayay. Qaar baa maalin walba farmaha jooga oo ku dhimanaya oo aan waxba ka ogeyn dowladnimo, oo aan dhaqaale ku qabin, oo aan ma garanaysaaye lacag qaadan, oo maalin walba dhinta oo faran walba jooga ayaa jira. Ku haystay dhaqaalaha iyo nolosha baa looga taaglayo, biriq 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 biriqdaaya. Waa kuwa Hargeysa iyo jooga iyo Berbere iyo Burco, kuwa looga taaglaya ee ladan halkaa markay joogeen. Isaaqoo dhamm waa kii halkaa caalamada greenkaa sitay ee shaqa shaxaaqaaw awliyaa laay adeeg niixda isla dul fadhiyay shalay bay ahayd. Soomaad garan wixii bay doonayaan. War aniga maanta haddii la xidho reerkayguma wuxuu odhanaya maxaa loo xidha? Ma hadda inay yidhahdaan waa inay yidhahdaan.
Waa hagaag. Bal dhinaca kalena waxa aynu daawanaynaa jawaabtii Suldaan Badmadow oo yidhi madaxiisa lacag baan siisanayaa lacag.
Waxaan ku darayaa nasiib darrooyinka dhacay waxaa ka mid a, soo maynaan maqli jirin dhoweeyayaal baa u dhoweeyo la dalbado. Niman dad la dalbada imika soo baxay oo dhaweeye tabtii dhoweeyahooda aayar un dalbanayso. Ninka la yidhaahdo Kujare, ninka 350 mayl soo socday, ma Kujara aynu Hargeysa kaga adkaan weyne? Waxaan amar inagu siinayaa, ninka ii keena Kujare aniga madaxiisa lacag baan saaraya. Waa dhoweeye.
Waayahay, burburka dowladnimada inta badan waxa uu noqdaa arrimo ka bilaabma halkan oo kale. Bal haddaba inta aynaan nimankan si toosa u gudagelin, waxaynu eegaynaa odaygii Ramaax iyo waxa ku dhacay. Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Like saara muuqaalka oo dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Ugu horreyn waxaynu soo daawanay saddex muuqaal oo kala duwan. Saddexduba waxa ay salka ku hayaan mudaharaadkii degmada Shiikh iyo xadhiggii Suldaan Qabile. Waayahay, waxaynu ugu horraysiinaynaa ninka la yidhaaho Cismaan Kujare. Su-aasha aan idin weydiinayaa horta, Cismaan Kujare hadalka uu halkaa ka yidhi ama warbaahinta soo geliyey, hadalkaasi wuxuu isugu jiray maag iyo canaan iyo cay. Su-aasha haddabaan idin weydiinaya daawadayaal waxa weeye, Cismaan Kujare hadalkaa ama fursadda uu halkaa ka arkay miyuu lahaa mise ma lahayn? Hadalkaasi Cismaan Kujare jaaniskiisii miyay ahayd mise may ahayn? Waxaa jira hadal lagaa xigo oo aada horarsato. Waxaa jira hadal aanad fursaddiisa lahayn oo laakiin aada boobto. Waxaa jira hadal kaa taga laakiin aan waxba soo kordhin. Kaas waa qodob. Marka uu ka hadlayo xadhigga Suldaan Qabile iyo degmada Sheekh mudaharaadka ka dhacay, Suldaan Qabile waa nin tolkii xidhay. Ninka booliska haysta waa ilmaadeer, wasiirka arrimaha gudaha waa ilmaadeer, cidda uu xidhan yahay iyo cidda xidhatay waa ilmaadeertiisa. Marka laga yimaado dowladnimada ka soo gudub, Suldaan Qabiile wuxuu leeyahay tol, wuxuu leeyahay suldaan ka sii sarreeya. Waxaasoo dhan ka soo gudubo, Cismaan Kujarma dowladdu awal ka mid ahaa? Waa maya, soo maaha? Hadalka aad odhanaysaa fursad buu leeyahay, fursaddiisaa lala sugaa. Sababtu tahay inta arrin ee iminka hadalkaagani durayay midka khuseeya meeshan muu ooliba. Dowladdiina maad ahaynoo arrimahani arrimo dowladda iyo beesha mudaharaadisa u dhexeeya bay ahaa. Haddii idinka xurgufo hore idinka dhexeeyeenna, may ahayn fursada tani, may ahayn fursad aad kaga hadli karto. Cismaan halkaasaan kaga soo gudbaynaa. Suldaan Badmadow, waxaa ku daawanaya kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro ah oo Somaliland dowladnimadeeda daacad u ah, laakiin caawa hadalkaaga uu saameyn ku yeelanayo. Waxaana jira Somaliland dad fara badan oo ku xaragooda, laakiin marka arrimaha qabyaaladda iyo arrimaha caadifadda qalbiyadooda ay ka buuxsamaan, isbeddel ku imanayo. Taasina waxa ay noqon kartaa jidka ay ku burburi karto Somaliland. Somaliland qof si gaara ay ugu calaamadsan tahay ma jirto. Waxaad moodaa dadka qaar in ay ka dhigayaan dowlad reer leeyahay oo kale. Mucaaradnimadu waa wax aad kaga hadli karto wax allaaliyo wixii aad tabanayso, laakiin arrimo dowladeed in laga wada hadlaa bay ahayd, laakiin ma ahayn arrimo qabyaaladeed madaxdii dhaqanku inay ka wada hadlaan, odayaashii, suldaanadii, abwaanadii. Waxay saameyn ku yeelanaysaa kumanaan dhallinyaro ah Somaliland daacad u ahaa. Isbeddelkooduna wuxuu noqonayaa in ay aaminaan beel ahaan ee aanay dowladnimo wax leeyahay aaminsanaan. Beentay miyay tahay taas? Hadalka Suldaan Badmadow waxaa ku jira hanjabaad, laakiin hadduu isagu intuu hanjabo yidhaaha anaa kuugu imanaya halka joogto, iyo hadduu dadkii oo dhan intuu diray intii dee uu ku matalayay suldaannimada uu yidhaaha soo qabta ninkaa, way kala duwanta. Markaan anigu nin u hanjabo idhaaha halkaad joogtaa kuugu imanaya, cid kale saameyn kuma yeelanaysa, laba ninoo isu dhaartay baan noqonana. Laakiin haddaan reerka iyagoo dhan idhaaho soo qabta nin walowba meelaad joogto ninka madaxiisa lay keeno, lacag baan dul saaraa, waxay noqonaysaa hadal qalbiyada dhallinyarada saameyn ku leh oo laguba dhaqaaqayo, uu isbeddel weyne ku imanayo. Halkaa markaaynu kaga nimaadno labadaa hadal iyo wixii la mid ah, inta badan dadka waaweyn baa kasoo yeedha. Qofka dhallinyarada ah hadduu caawa halkaa ka hadlo, wax ka caayo oo ka hanjabo, saameyn ma yeelanayo. Laakiin ninka ama suldaanka ama oday dhaqameedka ama abwaanka ay hadalku yidhaaho, waa hadal saameyn badan ku yeelanaya bulshada. Waa hadal la isku nici karo, waa hadal munaafaqad tii ugu dambeysee. Haddii dhiig ku daato iyo haddii lagu dhinto iyo haddii laysku naco iyo haddii caloosha wax laysugu hayo, munaafaqa koowaad ee hadalka keena waa ninkii yidhi ee bilaabay. Kasoo gudub arrimahaasi. Haddii ay sii socdaan ama madax dhaqameedka meel walba hadalka noocay doonaan u yidhaahaan, maxaa ka hortaagan ninka dhallinyarada ah inuu isaguna siduu doono u hadlo? Somaliland iyadoo daacad looba yahay ayaa waxaa nacsiinaya dadka shakhsiyaad si gaara u munaafaqadaynaya.
Marka aynu intaa ka soo gudubno, dadku mucaarad iyo muxaafid way leeyihiin, laakiin tan way ka duwan tahay taas. Intaa markaynu ka soo gudubno mudaharaadkii Sheekh ka dhacay, horta waxaa yimi madax badan oo kala duwan. Barasaabkii gobolka Togdheer baa ku jiray oo Ramaax ahaa, beel ahaana ka soo jeeday. Markii uu tegey waxaa kala kulmay, sida ay sheegayaan ilo xogagaali, dhagax tuur diinta lagaga bedelay. Maxaase lagu shiiday? Ma hayno xog rasmiya oo tilmaamaysa sababta lagu caydhsaday ee lagu shiiday ama lagula dagaalamay. Balse laakiin isaga laftigiisu tallaabada uu qaaday haddii aanay ahayn mid beeleed oo dee deegaankaasi waa kuu ka soo jeedo, waxa uu ahaa barasaabkii gobolka Togdheer. Dowladdu kolley sida aynu ka warhayno may dalban oo ma odhan arrintaa halkaa ka dhacday soo xalli. Sidoo kale Shiikh ma hoos timaado gobolka Togdheer. Isaga markaa maanay faduul ahayn wixii geeyey marka hore. Goobtaa mudaharaadku ka dhacay waxaa yimi maayirkii magaalada Berbera. Halkaana waxaa ku kala dareeriyey dhallinyaradii uu waddooyinka ay xidheen furay maayirkii magaalada Berbera ina Cidin. Waayahay, waddada Shiikh waa halbowlaha Somaliland isu maraa, waxaanay ku xidhmi kartaa si hawliya. Balse laakiin war aanay reer Shiikh ahayn oo aanay ka fikirin ayaan halkan u marinaya. Niman yahow, waddadan aa xidhaysaan iyo arrimahan aa ka hadlaysaan horta ma aha wax fudud xagga deegaan ahaan, balse laakiin waa fursado aa bixinaysaan. Sababto maxay tahay? Waxaad ogtihiin gaadiidka ugu badani in uu maro dawga Sheekh, isagoo oo ilaa iyo Wajaale, Hargeysa ilaa Itoobiya ka ku socda, in ay dhammaantood halkaa ku kulmaan. Balse laakiin miyaad ogtihiin waddada maanta Hargeysa baabuurka Burco ka taga ama ka Wajaale ka yimaada wuxuu u socdaa 7 saac iyo wax ka badan? Ma ogtahay waddo iminka daamurka la saarayo oo baabuurka Burco ka taga ama Hargeysa ka yimaada ama Wajaale ka yimaada uu 2 saacadood u soconaya ama wax ka yarba? Maxay ahayd waddadaasi? Waddadaasi horta waxa weeye waddada iminka aa fursadda siinaysaa waa waddada Ood Weyne ilaa Hargeysa ilaa Burco isu marta. Hargeysa marka Burco laga tagay Berbere laga wareegayo waa 350 kilomitir meelaha weeyaan. Balse laakiin marka waddada Ood Weyne la maro waa 140 kilomitir. Ma laga yaabaa waddada sidaa u xidhaysaan? Waddadu waa dhaqaalaha koowaad ee degmada Shiikh ay wax ku tahay, oo waddada saytuunka laysla taago. Ma laga yaabaa saytuun dambe in halkaa laysla taagi waayo? Ma laga yaabaa waddadaas inaad fursada ku bixisaan oo ay isxidho? Waayahay, taasi waa aragtidayda. Waddadaas Ood Weynena waxa u hadhay daamurkii sare, dee nin walibana waa ogyahay. Waddadaasi waxa ay beddelaysaa waddada Sheekh. Sheekh waxaa maraya gaadiidka waaweyn ee dhismaha sida, balse laakiin dhammaanba baabuurta adeega ee Hargeysa, Burco ilaa Wajaale, Boorama u kala baxda ilaa iyo bari Boosaasood waxay marayaan waddadaade. Marka anigu horta rayi ahaan waxaan odhan lahaa, war wixii kale ee aada mudaharaadaysaan iyo arrimihiina waa idin gaar, laakiin fursadda aa waddadaa ku xidhaysaan waa fursad aa waddo kale ku furaysaan. Aniga labada midna waxba igama gelin, laakiin waa waxaan arko dee oo idiin sheegay. Odaygaa Ramaaxna waxaan leenahay, adiga Cismaan Kujara isku mid baa tihiinoo fursado aydaan lahayn ayaa ku degdegteen. Somalilandna horta dumin maayo dhallinyaro iyo bulsho kale, waxaa duminayaa waa oday dhaqameed. Sabab tahay iminka caawa ninka joogaa Somaliland waxaa laga yaabaa 99% inay aaminsanayn, ee ay aaminsan yihiin beel ahaan. Beeshana waxaa keena marka ugu horreysaba waa taqaaneen. Maxaa taqaaniin badda waaba idin hor taallaa maalin walba. Hadallada ay nimanka madaxda sheegtaa ku hadlaan waxa ay saameyn ku yeeshaan bulshada, kadibna waxaa ku burbura beelaha. Somaliland nin qura ka dumi mayso, beel qura ka dumi mayso haddii ay dunto.
Waad ogtihiin hal dagaal baa ka dhacay oo waxaa inaga soo gaadhay iyo beelaha ku maqan xataa alaan. Laakiin haddii in la mudaharaado iyo in wax la tawdo iyo in dee danaha siyaasadeed laga hadlaa waa wax caadiya, laakiin in la qabyaaladeeyo oo laba beelood la isku diraa ma aha wax sahlan. Waayo laba beelood oo Somaliland miisaankaad og tahay ku leh haddiiba ay imikadaa iskula yaacaan, Somaliland inta kale maxay dareemaysaa? Dee cid ka soo hadhaa jirta markaa. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkana halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aragtidiina waxaan idin leenahay munaafiqiinta Ilaahay ha naga qabto. Sababtu tahay Somaliland adduunka waxa aanu kaga faannaa waa nabadgelyada, sistamka dowladnimo, dimuquraadiyadda iyo weliba deganaanshaha nabadeed. Inta aanu ku faannaa waa intaa. Inta la doonayo iminka in la gembiyaana waa intaa. Mucaaradku annaga iyagana annagoo mucaarada haddana taasoo kale ma samayn karno ama hadalka noocaasa ma odhan karno. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Barnaamijka xiga inta isugu imanayno waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.